Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay axkaamtii janaa-ista, dadka dhintay iyo axkaamta shareecada ee la xidhiidha. Halkaa uhi walaa tasqutu binnisaai wahunaaka rijaalu fi lasaxi. Salaadaasi tukashada ay dumar ku tukadaan faralkeedu ku dhici maayo. Wahunaaka rijaalu fi lasaxi, marka wahunaaka rijaalu fi lasaxi waa qeyd, hadday rag joogaan weeye ayaa dumar quri hadday ku tukadaan faralka aanu ku dhacahayn. Laakiin haddii aanay rag joogin ee dumar quri uun ay joogaan meesha meydkaasi uu ku dhintay, waajib waxaa ku ah inay ku tukadaan, faralkiina wuu ku dhacayaa kutukashadoodaasi biitifaaqi almadaahib alarbaca. Afarta madhabna taa way isku waafaqsan yihin, bal xukiya caleyhi alijmac. Culimada qaar waxay yidhaahdeen waa masalo culimado dham isku waafaqeen. Daruurada ayaana arrinta noocaasa keenaysa, salaadii kalena waa looga qiyaas qaadanaya. Qaala raximah llah: farcun. Farcan wuxuu ku saabsan yahay fi bayaani alawlaa bisalaati cala aljanaazati. Qof kasta oo muslima oo ku tukada, ku tukashadiisaas faralki waa ku gudmaya, laakiin sideebaa loo kala leeyahay oo salaatu ljanaasa loo kala xigaa, loogu kala xaq badan yahi? Sidaasoo alan kaga hadlaya. Wuxuu yihi aljadiidu alqowlu aljadiidu, qowlka Shaafici ee dambeeyey waa ana alwaliya, qofka ay meydka qaraabada yihiin, awlaa inuu ka mudan yahay biimaamatihaa, tukinteeda inuu uga mudan yahay min alwaali, qofka madaxda ah. Waxaa jooga meydkii qof ay qaraabo yihiin, waxaa kaloo jooga qofkii markaa madaxda ahaa ee mas-uulka ahaa. Labadaa keebaa u mudan meydka inuu tukiyo, salaada meydka lagu tukanaya inuu tukiyo? Wuxuu leey qowlka jadiidku wuxuu yidhi qofka qariibkaabaa u mudan, waayo salaadani xaqa qofkan dhintay bay ka mid tahay, falqariibu awlaa, xuquuqda qofka dhintay oofinteeda iyo fulinteeda qofkay qaraabada yihiin baa u mudan, sida wilaayat nikaax oo kaleba uu ugu mudan yahay. Qadiimka qowlka Shaafici oo hore wuxuu leeyahay alwaali awlaa, salaatu ljanaasa inuu tukiyo waxa u mudan qofka madaxda ah, uma imaam lmasjid baa ku xiga, uma alwaliyu. Xataa imaam lmasjid baa ka horeeya qofka ay qaraabada yihiin. Imaam lmasjid buu ku xigaa qofka ay qaraabada yihiin, ka saa'ir salawaat, sida salaadaha kale. Qowlka markaa jadiidku adilu haysta, adiladiisa waxaa ka mida xadiidka uu rasuulku yihi: laa yaumana arajulu arajula fi sultaanih, ninku yaanu nin ku tukin oonu imaam ugu noqon halka uu madaxda ka yahay. Marka salaadii oo dhan ayaa taa soo gelaya. Waxaa kaloo arrinta noocaasiya u daliila nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo khulafadii ka dambeeyey, janaa-ista iyo dadka dhintay iyaga ayaa ku tukan jiray, marnaba lama sheegin inay fasax ka qaadan jireen cidda markaa qofkaa dhintay ay qaraabada yihiin. Waxyaabaha kale arrintaasi u daliila waxaa ka mida saxaabada qaarkood oo goobjooga oo qaraabadii meydka ah ayay dadkii madaxda ahaa ay tukiyeen salaadii janaasada iyagoon fasax ka qaadan. Umu Kulthuum bintu Cali ayaa geeriyootay iyo inankeedii, waxaa ku tukaday Saciid ibn Alcaas, amiiru lmadiina ayuu ahaa. Cabdullaahi ibnu Cabaas waa joogay oo dee ay qaraabo ahaayeen, ilay iyada aabaheed oo Cali iyo Ibnu Cabaas waa ilmaadeen ruma, haddana ninkaasi ayaa tukiyey. Saxaabo badanna goobjoog bay ahaayeen, sida Abu Saciid iyo Abu Qataada iyo Abu Hureyra iyo hayru min asaxaaba. Arrinkaasi may inkirin oo may diidin. Marka xagga adilada waxaad moodaa inay xoojinayso inuu imaamku u mudan yahay. Walihada baan rasuulka calayh isalaatu wasalaam Iyo saxaabadii kale madaxda iyo kuwii ka dambeeyeyba fasax aanay u qaadan jirin. Wuxuu ihi fayuqadam, sidii loo kala hormarinaya buu sheegaya markaa dadka qaraabada laftooda. Fayuqadamu waxaa la horeysiinayaa alabu, qofka dhintay ee lagu tukanayo aabihii, uma aljaddu awowgii baa ku xiga. Aljaddu lilab baa looga jeedaa, awow aabba ayaa loo jeedaa, kii hooye maaha. Wain calaa, awowgaasi mid saraba ha noqdo, awow labaad iyo saddexaad iyo kii uu yahayba, waayo dadka kale meydka way uga naxariis badan yihin, geeridana aada bay u dareemayaan, marka way khushuucayaan markay tukinayaan, ducadana way ku xeel dheeraanayaan. Uma alibnu baa ku xiga meydka inankiisa, uma bnuhu inan inankiibaa ku xiga, uma alakhu baa ku xiga meydka walaalkii. Waladharu buu uhi qowlka Shaaficiya adharkii waa taqdiimu lakhi, walaalkii waa in la horeysiinayo liabaweyni xaalo laba waalidba u sugnaado xagga hooye xagga aababa ay ka walaalayiin, cala alakhi baa laga horeysiinaya liabin xagga aabbun ay ka walaalahaayeen, way uu uga sii dhow yahay markaa shafaqadii iyo naxariistii iyo dareenkii baa sii kordhaya bay leeyihin. Uma ibnulakhi baa ku xiga liabaweyni, akhaasi xaalo uu labada waalidba la wadaago meydka. Uma liabin, uma ibnu lakhi liabin baa ku xiga, kay xagga aabbe ka walaaliyiin inanka u dhalay. Uma alcasabatu baa ku xiga casabadii kale calaa tartiibi alirth, wayuratabuuna waxaa loo kala horeysiinaya calaa tartiibi alirthi, xagga dhaxalka sidii loo kala horeysiinayay. Uma dhawl arxaami baa ku xiga, kuwa dhawlarxaamka la idhaahdo. Dhawl arxaamku waa qaraabada aan casabada aan ahayn, se awow hooye iyo abtigii iyo habarwadaagii iyo kuwaas ayaa markaa dhawl arxaam la idhahdaa, oo iyagaa qofka ajanabiga ka horeeya. Waayo maqsuudku waa meydka in loo duceeyo. Qofka meydka naxariis gaara u haya, geeridiisuna ay taabatay ee dareen gaara ay gelisay, marka uu ku tukanayo xagga khushuucda salaada dhexdeeda iyo ducadaba, ka kale aan la dareen ahayn waa ka fiican yahay. Marka awowga hooyo ayaa la horeysiinayaa, uma alakh lilum, ka ay xagga hooye ka walaaliyiin meydka, uma alkhaal abtigii, uma alcam lilum, ka hooyadii markaa ka adeerka u ah ee aabihii xagga hooye ay ka walaala yihiin, alcamu lilum waa kaas. Walow ijtamacaa haddii ay kulmaan fii darajatin, hal darajo haddii ay ku kulmaan, oo tusaale ahaan waa laba inan buu ka tegey ama laba walaale ay yihiin oo siman, mid walibana imaamada ehel buu yihi, wax waa tukin karaa. Fal asanu buu yihi ka da-da weyne alcadlu cadliga ah ayaa awlaa, faasiq aan ahayn ayaa awlaa, ayaa ka mudan, ama awlaa bilimaamati imaamada u mudan oo cala alaakhari ka kale uga mudan, cala nafsi naska Shaafici sida uu tilmaamayo. Marka xataa ka afqaha isaga ayaa ka mudan. Sababtuna waxa weeye da-du arrin dheeraada bay leedahay, wakadalika cadaaladdu. Wayuqadamu waa la horeysiinaya alxuru ka xorta albaciidu ee ka fog meydka, qaraabo weya laakiin waa qaraabo fog. Cala alcabdi addoonkii waa laga hormarinaya alqariibi ee dhowaa, waa walaalkiibaa jooga oo addoona iyo adeerkii oo xora, walaalkaa dhow adeerkuna waa ka fog yahay. Waayo imaamadu waa wilaaya, waa hogaamin iyo mas-uuliyad. Walxuru akmal, ka xorti waa ka dhamaystiran yahay ka addoonka, fahuwa biha aliiq. Imaamada iyo hogaaminta iyo mas-uuliyadda qaadisteeda qofka xortaabaa uga mudan qofka addoonka ah. Wayaqifu wuu istaagayaa imaamka salaatu ljanaasa tukinayaa cinda ra'si rajuli, ninka madaxiisa halka ku beegan, wa cajuuziha wa cinda cajuuziha, iyo gabadha sinaheeda halka ku beegan ayuu istaagaya. Waa sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yeeli jiray. Samura ibnu Jundub wuxuu wariyey can nabiy calayh isalaatu wasalaam qaala sallaytu wara'a nabiy cala imra'ati maatat fii nifaasiha faqaama wasataha. Nabigaan ku daba tukaday isagoo ku tukanaya gabadh dhimatay Iyadoo markaa umula umushi way umul aroortay. Markaa nebigu alayh salatu salaam bartankeeduu isku beegay. Waxaa la mida xadiidu Anas, Abu Daawuud uu wariyey, anahu sala calaa janaazati rajuli faqaama cinda ra'sih wa calaa janaasati imra'ati faqaama wasataha, faqiila lahu haakada kana nabiyu yafcalu, faqaala nacam. Nin buu ku tukaday, madaxiisuu isku beegay, gabadh buu ku tukaday, halkaas sinaheed iyo dhexdeeduu ku beegmay. Markaasaa lagu uhi, ma nebiga calayh salatu wasalaam sidaa yeeli jiray? Markaasuu yihi haa, rasuulka calayh salatu wasalaam sidaa samayn jiray. Marka arrintaasina waa sunne. Watajuusu waa bannaan tahay cala aljanaa'izi, janaasooyinkii badnaa ee laba mid ka badnaa, salaatun ay waaxidatun, salaad qura in lagu tukado ayaa bannaan. Oo maqsuudkiiyo ujeeddadu waa duco, in dhammaantoodba loo duceeyaana waa suurtagal, oo si markaa jamac ahaana loogu duceeyo. In mid walba gooni loogu tukado ayaa afdala, haddii markaa kala dambaysiinta aanay dhibaata ka dhalanahayn, si in meydka qaarkii uu isbedelo. Haddii ay dhibaata ka dhalanayso meydka qaarkii inuu isbedelo laga baqayo, hal mar in lagu wada tukado ayaa afdala. Saxaabadana ridwaan waa ka sugnaatay ridwaan ullahi calayhim in laba meyd iyo ka badanba hal mar ay ku wada tukadeen, oo Umu Kulthuum bintu Caliyin iyo inankeedii hal mar bay saxaabadu ku wada tukadeen. Marka inankiina waxaa lasoo xigsa inankaa imaamka lasoo xigsiinaya, ruuxa dumarkiina xagga qibladay kasii xigaysa. Wa taxrumu waa xaaraanaya asalaatu salaadii cala alkaafiri, gaalkii in lagu tukado ayaa xaaraana. O ilahay bari walaa tusalli calaa axadi minhu maata abada. Mid ka mida gaalada, kuwa gaalnimada muujisanaya, kuwa qarsanaya ee laakiin ay kasoo ifbaxdayba ee munaafiqiintaha nifaaqoodu uu muuqday, ku tukan baa lagu uhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Salaadana marka waa duco iyo ergo loo noqonayo meydka, kaafirkuna ma mudna. Oo ilaahay subxana wa tacaala in dembi dhaaf iyo naxariisi loo weydiiya ama banaana mar hadduu kufriyo gaalnimo ku dhintay. Walaa yajibu waajib maaha gusluhu, gaalka in la maydhaa waajib maaha, waayo maydhistu waa maamuus, gaalkuna maamuuska maleh. Marka walaa yajibu markuu yihi maxaa laga fahmaya? Inay bannaan tahay in la maydho. Waxaanay u daliishadeen in rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cali bin Abi Taalib uu amray aabihii Abu Taalib oo gaalnimo ku dhintay inuu maydho. Abu Daawuud baa xadiidkaa wariyey min xadiidi Caliyin radia allahu canh. Walasaxu buu uhi waa wujuubu takfiini dhimiyi, kaafirka dhimiga ah muslimiintu ay xukumaan ee jizyada laga qaado in la kafnaa inay waajib tahay weeye. Wa dafni wa wujuubu dafnihi, in la aasaana inay waajib tahay. Marka kufaartu qeybay leeyihiin. Hadduu kaafirku yahay kaafir dhimi ah, waa kufaarta jizyada laga qaado ee xukumka muslimiinta raalli ku noqday ee ogolaaday, in la kafnaa waa waajib. Haddaanu maal ka tegin baytulmaalka, khasnada dowladda ayaa laga bixinaya. Haddaanay jirin, haddaanu maal ka tegin cid masruufkiisu ku waajibeen aanay jirin. Haddii labadaa midnaba la waayana, muslimiintay waajib ku tahay, muslimiinta aqniyada, inay kafantiisa bixiyaan wafaan bidimatihi. Waayo qofkan heshiis baa lala galay, oo sidaa haddii gaajo u dhimanayo in la quudiya ay waajib u tahay, oo in markaa hadduu aradan yahay in dhar la siiya waajib ay u tahay markuu nool yahay, waxbana aanu haysan, ayaa marka uu dhintana in la kafnoo la aasaa waajib ay u tahay. Walow wujida haddii la helo cudwu muslimin, qof muslima xubin ka go'day baa la helay, gacan baa la helay, lug baa la helay, madaxiisii baa la helay, muslimkaasoo culima la ogaaday mowtuu inuu dhintay, sulliya waa lagu tukan caleyhi cala alcudw, xubinta waa lagu tukan doonaa walow xubin yar baa ha noqotee. Marka shardiguna waa kaa uu sheegay oo culima mowtuhu, waxaa lagu tukanayaa haddii la ogaaday qofkii xubintan ay ka goday inuu dhintay. Tusaale ahaan dee diyaarad baa dad muslimiinuun ay saaraayeen ayaa dhacday ama qaraxday, lug ama gacan ka soo dhacday baa la arkay, dadkiina way basbeeleen. Ama waxaaba la garanayaa xubintan oo calaamado lagu garanayaa baa jira, qofkii xubintan lahaana inuu dhintay baa la ogyahay.
Saxaabada ridwan ullahi calayhim waxay ku tukadeen iyagoo Maka jooga gacantii Cabdiraxmaan ibnu Cataab ibnu Usayd oo shimbir baa soo qaaday. Wuxuu ku dhintay dagaaladii fitnada, waqcat ljamal ayaa lagu dilay. Markaa shimbir baa soo qaaday oo soo tuuray. Gacantiisii inay tahayna waxay ku garteen farga lagu yaqaanay oo caan ahaa ayaa gacantaasi ku jiray. Halkaa uu yihi culima mowtu, waxaynu ka fahnay haddii qofkii inuu nool yahay la og yahay ama laga shakiyey geeridiisa, xubintaa lagu tukan maayo, oo xubin qof nool ka goday bay noqonaysaa. Marka cudwi la yidhi waxa meesha ka baxay waxaan xubin lagu sheegi karin, sida timaha iyo cidiyaha iyo waxyaabaha shabaha. Sharculmuhadabka akhariinta badanka fuqahada shaaficiyada wuxuu ka soo naqilay inaan lagu tukanahayn ayuu ka soo naqilay. Faslu fii xukmi siqt. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay, isagu fasalkamuu dhigin laakiin waa shuraaxda fasal yidhi, wuxuu ku saabsan yahay dhiciska iyo axkaamta markaa meydkiisa uu leeyahay. Wasiqti buu ihi dhicisku in istahalla haddii uu dhawaaqo, ay sarakha, kor uu dhawaaqo, dhawaaq la maqlayo, aw baka ama uu ooyo, ka kabiirin fa huwa isagu ka kabiirin, waa sida qof weyn. Axkaamtii qofka weyne dhintay uu lahaa ayna soo martay ayuu yeelanaya. Waayo waxaa la yaqiinsaday inuu ahaa qof nooloo dhintay baa la yaqiinsaday. Waxaa lagu yaqiinsaday inuu qayliyey kadibna uu dhintay. Xadiidkana waxaa ku timi ida stahalla sabiyu waritha wasulliya caleyh. Haddii mar hadduu dhawaaqo waa waxbuu dhaxlayaa, dee waa qof noolaa oo dhintay, waana lagu tukanayaa. Xaakim baa wariyay min xadiidi Jaabirin. Wailaa ay wain lam yastahila aw lam yabki, haddaanu dhawaaqin ama aanu ooyin, ay fa fi lamri tafsiilu ama fi lxukmi tafsiilun, xukumka kala qaadis baa ku jirto, hal xukum lama siinayo. Fain daharat haddii ay muuqato amaarat lxayaati, nolol calaamadeed hadday ka muuqato intaanu nafbixin, wadalika kakhtilaajin weeye, waa sida inuu dhaqdhaqaaq sameeyey, sulli caleyh waa lagu tukan fi ladhari. Dhaqaaqu waa calaamadda nolosha, markaa qof nool inuu ahaa oo kadibna dhintay ayaa caddaatay. Haanigu wuxuu leeyahy muqaabil adhar kumee lagu tukan maayo, waa lishaki fiiha, waa laga shakisanyay noloshiisi. Waxaa dhici karta dee inay kula muuqato inuu dhaqaaqay isagoo dhaqaaqinba, waase la maydhayaa sida madhabku uu yahay. Muctamadkuna waa in kaana lagu tukanayo mar haddii calaamadii noloshu ay ka muuqatay. Wain lam tadhar, haddii calaamad nololeed aanay ka muuqan, walam yabluq aanu gaadhin 4 ashhurin, 4 biloodna aanu gaadhin, lam yusalla caleyhi, lagu tukan maayo. Waayo dee 4 bilood markuu gaadho ayaa ruuxdiiyo nafta lagu afuufa. Calaamad markaa nololeed oo ka muuqatayna hadda ma jirto, marka lagu tukan maayo, lagu tukan maayo, lana maydhi maayo, labada midna ma leh. Wakada saas oo kale weeyaan xukunku in balaga hadduu 4 bilood gaadho fil adhari, 4 bilood buu gaadhay, calaamad nololeedna kamay muuqan, marka wuxuu leeyahy lagu tukan maayo licadami tayaquni xayaatihi, waayo noloshiisa lama yaqiinsan. Haaniga wuxuu leeyahay muqaabilka adharka ka soo horjeeda, may waa lagu tukanayaa, waayo wuxuu gaadhay waktigii ruuxda lagu afuufayey buu gaadhay, sida xadiidu Ibnu Mascuud fi Bukhaari Muslim uu tusinayo. Kan isaga markaa waa la maydhayaa, salaada ayuu muranku uu ka taagan yahay. In markaa la kafnaano waxay la mid tahay maydhistiisay la mid tahay. Haddii waxa weeyaan abuurkii bani aadamku uu ka muuqday, qof qormay uu yahay, madaxii oo indhihii iyo sankii iyo dhegihii iyo gacmihii iyo lugihii hadday muuqdeen, waa la maydhaya waana la kafnayaa. Haddii aan markaa aanu qormin oo iska dee mudqa waslad uu iska yahay, waa la qarinayaa una dee ciid un baa lagu rogaya, oo in la maydho iyo in la kafno iyo in lagu tukado iyo waxaasoo dhami ma jiraan. Masalada markaa ku saabsan 4 bilood hadduu gaadhay oo uu yihi lagu tukan maayo sida adharka ah, masaladaas qowlka Shaafici ee jadiidka ayaa ah anahu laa yusallaa caleyh, Walaa yugasal, inaan lagu tukanayn lana maydhahayn. Qadiimku wuxuu leeyahay, waana qowl ay ku tageen bacdu taabiciin, waa la maydhayaa waana lagu tukanaya, liannahu qad nufikat fiihi ruux, waktigii ruuxda lagu afuufayey ayuu gaadhay, sida xadiid Ibn Mascuud uu tusiyey fi Bukhaari wa Muslim. Marka yuctabaru mayitan liana ruuxahu qad faaraqat jasadahu, waa qof ruuxdii lagu afuufo waqtigii lagu afuufayey gaadhay, kadibna meyd noqday. Dee mowtkuna waa mufaaraqat ruux liljasad, waa inay ruuxdii jasadkii ay ku jirtay inay ka baxdo. Waxaa kaloo uu deliishanayaa qadiimku xadiidka Mugiira radia allahu canhu, asiqtu yusallaa caleyh wayudcaa liwaalideyhi bilmakfirati waraxma. Dhiciska waa lagu tukanayaa, labadiisa waalidna Ilaahay baa dembi dhaaf iyo naxariis loo weydiinaya. Marka laa shaka magacaasina inuu ku dabaqmayo. Naafic wuxuu Ibnu Cumar ka wariyey anahu sallaa calaa mawluudi fi ddaar uma bacatha bihi fadufin. Ilmo yaroo markaa dhashay oo daartaa ku dhashay ayuu ku tukaday, kadibna dadku u dhiibo soo aasa buu uri. Qiila linaaficin akaana stahalla, miyuu dhawaaqay ilmaha yari markuu dhashay kadib? Qaala laa, maya buu ihi. Ibnulmundir baa wariyey, sanadkiisuna waa saxiix. Qowlka Shaaficiye ee qadiimka oo mar hadduu 4 bilood gaadhay yaan calaamad nololeedba aanay ka muuqane in la maydhayo oo la kafnayo o lagu tukanayo ayuu markaa rajaxaya. Walaa yugasalu la maydhi maayo ashahiidu, shahiidkii la maydhi maayo, walaa yusallaa caleyh, laguna tukan maayo, leanna wuu nooliyey se Ilahay Qur-aan ku sheegay, walaa taquluu liman yuqtalu fi sabiili illahi amwaat bal axyaan walakin laa tashcuruun. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam saxaabadii ku shahiiday dagaalkii Uxud ma maydhin kumana tukan, sida Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa min xadiidi Jaabir radi allahu canh, dharkoodii iyo dhiigoodiiba waa lagu aasay. Marka markuu le walaa yugasalu shahiidu, ma waajib maahaba macnuu? Maya, waa muxaram oo taxrumu, yaxrumu gaslu shahiidi wakadalika asalaatu caleyh, waa muxaramaan, oo in la maydho iyo in lagu tukado midna ma banaana. Qiil baa wuxuu odhanayaa ma in lagu tukada xaraan maaha, waa bannaan tahay, waajib un baanay ahayn. Waxaanuu markaa daliishanayaa qiilkaasi uu daliishanaya inay bannaan tahay in shahiidka lagu tukado ana nabiya sallaa calaa Xamzata maca shuhadaai Uxudin, xadiidka odhanaya nabigu Xamse iyo shuhadaa Uxudba waa ku tukaday, lakin xadiidkaas waa daciif. Axaadiida saxiixa ah ee si cad u sheegtay nebigu inaanu ku tukanna waa ka hor imanaya. Alimaamu Shaaficiyuna xadiidka waa daciifiyey, sida Ibnu Xajar Fatxulbaariga uu ku sheegay. Waxaa kale daliishaday xadiidu Cuqba ibni Caamir fi saxiixayn ana nabiya kharaja qabla mowtihi biayaam fasala cala shuhadaai Uxud salaatahu cala lmeyit uma sacida almimbar. Nabigu calayh salaatu wasalaam geeridiisa maalmo ka hor ayuu shuhadaa Uxud ku tukaday buuri, siduu meydka ugu tukan jiray ugu tukaday, kadibna mimbarka ayuu u baxay rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Xadiidkan maxaa lagaga jawaabaya? Alimaamu Shaaficiyu iyo jumhuur lculamaa waxay yidhaahdeen almaqsuudu bisalaati fi lxadiidi adducaa, wasala calaa shuhadaai Uxudi ay dacaa lahum salaatahu cala lmeyit, ay ducaaan ka ducaa'ihi lilmeyit, saas ayay ku fasireen. Waxaa ugu dhow xadiidka Shadaad ibn Lhaad alimaamu Nasaa-iy uu ku wariyey sunantiisa, ana acraabiya aslama uma qutila fi lmacrika fasallaa calayhi الnabiyu sala allahu alayh wasalam. Hada sariix fi jawaazi asalaati cala shahiid, waajib bayaanay noqonaya inay bannaan tahay wuu ku cadi xadiidkaas, waana xadiid saxiixa, faqad saxaxahu shaykhuna Abu Cabdiraxman Alwaadici raximah llah fi kitaabihi aljaliil asaxiix lmusnad mima laysa fi saxiixayn. Xadiid saxiixa inuu yahay ayuu sheekhu halkaas uu ku sheegay. Fain maata, hadduu dhinta buu yihi qof, wahuwa shahiidku, man maata waa ka dhintay fii qitaali kufaar, dagaalkii kufaarta lagula jiray ka ku dhintay weeye, bisababihi.
Dagaalkaa sababtiisana u dhintay oo mush gaal baa dilay muslimiinta la dagaalamayay, ama qof muumina ku khaldamay, sida waxa weeyaan Xudayfa ibnul Yamaan aabihi oo muuminiinta ayaa dilay fii ghaswati Uxudin. Nebiguna calayh isalaatu wasalaam xukum ka gaara xukumkii shuhadaa Uxud muu siin. Waxaa la mid ah haddii uu faraska ama gaadiidka uu ka dhaco. Waxaa la mid a haddii hubkiisu markaa uu kusoo noqdo oo uu hubkiisu dilo. Waxaa la mid ah haddii dagaalku markii uu dhammaaday qof meyda laga helo goobtii dagaalka oo ciddii shayna aan la garanahayn, wax xataa nabarina aanu ka muuqan hadduu doono. Waayo saa daahirkii waxa weeye inuu dagaalka sababtii u dhintay, inay gaaladu dileen sidaas oo kale, saas ayaa daahira. Fain maata buu yihi hadduu dhinto bacda inqidaa'ihi, dagaalku markuu dhammaaday kadib buu dhintay, aw fii qitaali lbugaati buu ku dhintay, dagaalkii lagula jiray bugaadda, waa kuwa dulmiga tirsanaya, xaakimka iyo dowladda dulmi ay tirsanayaan iyo khaladaad jira awgeed uga hor yimi. Marka buqaadda iyo khawaarijtu waa kala duwayn. Khawaarijta qitaalkooda waa can ictiqaad wa takfiir, kuwana qitaalkooda waa can tadalum, dulmi ay tirsanayaan iyo xuquuq la duudsiiyey bay u dagaalamayaan, xaqna uma laha inay u dagaalamaan. Bal hadduu qofku dowladda dulmi ka tirsado waajib kuwaa inuu sabro. Nabiga calayh isalaatu wasalaam ayaa sidaa yihi. Dulmigu wuxuu noqon karaa iyadoo markaa la garaacay ama la xidhay, xoolihiisoo la qaatay ayuu noqon karaa. Nabigaana calayh isalaatu wasalaam sidaa nasgareeyey oo yihi waxa weeyaan wain daraba dahraka wa akhada maalaka, dhabarkaagaba ha garaaco, xoolahaagaba ha qaatee, u sabir buuhi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Culimaduna xadiidka waxay ku fasireen, bal siyaaqa xadiidku uu tusinayaa, culimada shuraaxulxadiidna ay ku fasireen xaakimkii markaa daalimka ahaa, ee kumay fasirin ilaa man shadda mooyaane, sida Ibnu Xazm oo kale mooyaane, kumay fasirin xaakim cadli ah oo garaacan uu qofka garaacaya uu yahay xuduud tusaale ahaan uu ka jarayo, maalkan uu qaadayaana uu yahay seke tusaalehaan uu diido uu ka qaadayo. Khawaarijta khuruujka u marmarsoonaya ayaa tafaasiirta noocaasiya ku celceliya, salafiyiintana ku caaya xadiidka inay dadka u sheegaan. Horena waanu idhi waxa fiican dadka caqaa'idka noocaasa aaminsan inay banaanka istaagaan oo si cad ay u yidhaahdaan xaakimka daalimkaa waa lala dagaalami karaa, khuruuj baa lagu samayn karaa. Laakiin qof khuruujkii aad arkayso inuu taqriirinayo haddana dabin dhowraya oo si cad aan u sheegahayn oo isyaro dhowraya ayaad arkaysaa. Qofku hadduu caqiidadiisa caddaysto waxa lagula hadlo waa la yaqaanaa, laakiin qof waxa weeyaan kalaamkiisu uu yahay ama hadalkiisu mid ishaaraya oo tilmaamaya oo u baxbaxsanaya takfiir iyo khuruuj iyo haddana aan caddaysan karahayn, taasi geesinimada qofka muslimkaa looga baahan yahay lagu yaqaano way ka fog tahay. Wuxuu idhi fi qitaali lbugaati buu ku dhintay, kuwa bugaada dagaalkii lagula jiray buu ku dhintay, fagayru shahiidin, shahiid maaha fi ladhari, qowlka adharka marka la eego. Macnaa dagaalku markuu dhammaaday ayuu dhintay, in nabar dagaalka ka soo gaadhay u dhintayna waa la og yahay, laakiin baqiyat fiihi xayaatu mustaqira, nolol sugan ayaa qofkaa ku jirtay, intaa dabadeed buu dhintay. Axkaamtii shahiidka lama siinayo fi dunya, waayo waxaa dhici karta inuu dee sabab kaleba u dhintay, dhaawac ha qabo, laakiin dee qof noolo nolol ay ku sugan tahay ayuu ahaa. Marka shahiidkii axkaamta gaarkaa lahaa noqon maayo. Waxaa la mida isaguna haddii uu ku dhinto dagaal mubaax ama mashruuca, lakin qitaal kufaar aan ahayn, dagaal gaalada lagula jiro, ila qitaal buqaat waa dagaal mashruuca wey. In xaakimku marka uu Waaniyo, u caqli celiyo dulmigiiyo wixii ay tirsanayeenna waxuu ka qabto. Haddii intaa dabadeed ay soo noqon waayeen, inuu la dagaalamo, iyadoo dagaalkooda ay shardi u tahay inay dagaalka maslaxa ku jirto. Oo haddii mafsadadiisa iyo maslaxadiisu leegayana, mafsadadiisuba ay badan tahay, dagaalkaasi ma banaana, buqaad ba ha noqdaane. Bal kaafirka kufriga akbarka ku jira, lakun waa muslimiine, ama asligee diinta islaamkaba aan soo gelinba, ayaa dagaalka lala dagaalamaya, maslaxa iyo mafsado loo eegaya. Marka qitaal lbugaat waa dagaal muslimiin lala dagaalamayo. Marka qofka ku geeriyooda la odhan maayo waa shahiid, axkaamtii shahiidka la siin maayo. Fagayru shahiidin fi ladhari. Marka kaa hore wuxuu dagaalku markuu dhammaaday kadib buu noolaa, markaa sabab kale inuu dhintay baa dhici karta. Kan labaadna dee waa qatiilu muslimin, waa qof muslim uu dilay. Markaa qof goobta dagaalka meel aan ahayn lagu dilay ayuu shabaha. Thanigu wuxuu leeyahay me labadu waa shahiid, mar haddii uu dagaala ku dhaawacmo intaa dabeed uu dhintay, iyo mar hadduu qitaal bugaad ku dhintay waa shahiid. Wakada saas oo kale fi lqitaali la bisababihi, yani idaa maata, haddii uu dhinto fi lqitaal, dagaalka dhexdiisu ku dhintay, lakin laa bisababihi, dagaalka sababtiisa uma dhiman, waa gayru shahiidin cala lmadhabi. Xanuun baa tusaalehaan hayey, xanuunkiibu u dhintay ama wadnuhun baa istaagay, marka shahiid maaha, waa la maydhaya, waa lagu tukanaya, oo dee asalkii baa loo noqonaya ahaa qofka muslimkee dhintay in la maydho inay waajibtay, saasoo kale in lagu tukado. Walow istushhida buu ihi, haddii uu shahiido qofkii junuban xaalo uu janaabo qabo, falasaxu, wejiga asaxi waxa weeye anahu laa yugasalu, inaan la maydhahayn oo janaabada laga maydhi maayo, waayo de waa tahaaratu xadath. Waa maydhistaasi waxay noqon lahayd in xadath qofka laga daahirinayo. Xadathkiina dee mar haddii uu dhintay meesha uu ka baxay, mar hadduu shahiid noqdayna waxa weeyaan lama maydhayo. Anahu laa yugasalu wa anahu tuzaalu, walasaxu anahu tuzaalu, waa in la suulina najaasatuhu, najaasada marsan ee hayra dami, dhiigga aan ka ahayn waa laga suulinaya. Dhiigga markaa dee waa atharu shahaada oo isagu waa atharu cibaada, lakiin najaasaadka kale raad cibaado maaha, walihada waa laga suulinaya. Thani wuxuu leeyay xataa najaasada laga suulin maayo, waa in la maydho, waa la diidayba. Wayukafan, waa la kafnayaa, fii hiyaabi, dharkiisa lagu kafnayaa, almulaطakati ee ahayd mid lagu dhoobay, bidami, dhiig mid lagu dhoobay, bimacnaa waa mustaxab. Kafan kale waa loo xidhi karaa shahiidka, lakiin dharkiisa in lagu kafno ayaa mustaxaba. Nabigu calayh isalaatu wasalaam amarahum bidafnihim bidimaa'ihim, sida Bukhaari uu saxiixiisa ku wariyey. Wuxuu amray in dhiigooda lagu aaso, markaa dharkoodii oo dhiiggiila in lagu aaso ayuu rasuulku alayh salatu salaam amray. Waxaanuu rasuulku calayh salaatu wasalaam yidhi markuu ka hadlayay shahiidka iyo dhiiggiisa: allownu lownu dam wariixu riixu lmisk. Waa raad cibaado, qofkana markhaati u noqonaya yowma alqiyaama. Wixii haraga iyo khuf iyo biro iyo waxaa iyaga waa laga suulinaya. Fain lam yakun, haddaanu ahayn thawbu, marada uu xidhan yahay ee uu ku shahiiday, saabiqan mid ballaadhan oo jidhkiisa wada qaranaysa ama cawradiisa ugu yaraan, tumima, waa la dhammaystiri doonaa, waxaa lagu dhammaystiri doonaa bigayrihi ay kumila. Waa sidii Muscab ibnu Cumayr radi allahu canhu dharkii uu xidhnaa uu ku shahiiday markuu jidhkiisa wada qarin waayey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam geedkan caws dameerka la dhaa, idkhirku waa caws dameerka, buuraha Makana aada buu uga baxaa, in geedkaa la saarsaaro ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu amray. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay fii dafni lmeyiti wamaa yatacalaqu bihi, aaska qofka dhintay iyo axkaamta la xidhiidha. Qofka muslimkee geeriyooday in la aasaa waa fardu kifaaya bilijmac, waa la isku waafaqsanya suu yihi alimaamu Nawawi raximah llah. Rasuulkuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam fi ladii qatalathu alxayatu: idhabuu fadfinuu saaxibakum, orda oo taga oo saaxiibkiina aasa, buuhi nebigu. Muslim baa wariyey.
Shuhadaa Uxud maruu ka hadlaya, zamiluuhum bidimaa'ihim buuhi nabigu alayh isalaatu wasalaam, manaa aasa oo dhiigooda ku aasa oo ha ka maydhina. Haddaba qofka sidee loo aasaya? Meel sidee baa lagu aasayaa? Horta qabri waa in lagu aaso. Qabrina waxaa la idhahdaa meel la qoday oo in dhulka dushiisa la yska dhigo, deetana ciid lagu tuulo ama dhisma lagu dul dhisaa, dafnigii iyo aaskii sharciga ahaa ma aha. Godka markaa qabrigaa ee loo qodayo inta in la-eg baa dherarkiisa la gaadhsiinaya ama inteebuu waajibku ku dhacaya? Wuxuu yihi aqalu lqabri, qabri inta u yari xufratun waa god, xufradaasoo tamnacu celinaysa alraa'ixata urta, inay urtiisu dabadda usoo baxdo, iyo wasabuca dugaagana ka celinaysa ee canabshihii ka celinaysa inay qotaan oo ay la soo baxaan. Marka qofki horta waa in god loo qodo haddaanay xaalad daruura jirin. Hadduu badda tusaalahaan ku dhinto oo berri dhowina aanu jirin, dee looxaan adag baa lagu xidhaya ama wax dejiya, deetana badda gunteeda qabri u noqonaysa. Lakiin waxaa laga hadlayaa qof ku dhintay meel markaa lagu aasi karo. Godku markaa ugu yaraan waa inuu noqdo mid urtiisu inay dabadda usoo baxdo ka hor istaagaysa oo ka celinaysa. Arrinta noocaasi dadka noolla way dhibaysaa, isagana xurmadiisii iyo meeqaankiisii bay meelka dhac ku noqonaysaa. Qof la aasay oo haddana meydkiisi uu soo urayo, saasoo kale bahalaha waa inay ka celinayso. Qofka muslimkaa ihaano iyo quursi halkii u dambeysay weeye in bahalaha laga celin waayo oo qabri markaa bahalaha ka celinaya lagu asturi waayo. Wayundabu waxaa la suneeyay an yuwasaca qabriga in la ballaadhiyo, wa yucamaqa hoos loo qodo, qadra qaamatin wa bastatin, joog iyo gacmahoo la kala bixiyey in la qadara in hoos loo qodo. Qaamadu waa ninka dhexdhexaadka dherarkiisa markuu istaago, bastaduna labada gacmood oo kor u qaado. Marka qaama waa jooggiisaas, bastana waa kala bixinta labada gacmood la kala bixiyo. Marka aad bay u dheertay. Waxay yidhaahdaan waa 4 dhudhun iyo badh, intaas ayay ku qadaraan, 4 adrucin wa nisf, intaasay noqonaysaa. Arrintaa waxay u daliishadeen xadiidka Hishaam ibnu Caamir Abu Daawuud uu wariyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam shuhadaa Uxud markii la aasayey wuxuu yihi, iyadoo weliba xaaladdu ay adkayd, ixfiruu wa awsicuu wa acmiquu wa axsinuu. Qoda buu yihi horta, godu qoda, godka ballaadhiya, wa acmiquu qotadiisa dheereeya, wa axsinuu wanaajiya. Sidee loo wanaajinayaa? Yacnaa in buurbuurka iyo godgodanka iyo halkaa iilkee la dhigayo laga biiyo oo meel siman laga dhigo, sida qofku meesha uu seexanayo uu sallaxdo in meydka loogu sallaxo. Yacanaa taasaa tusaale u ah. Jumhuur culamaa waxay yidhaahdeen, oo shaaficiyaduna ay ka mid yihiin, arrimahaasi waa sunne. Haddii god loo qodo urtiisana celiya, bahalahana ka celiya inay la soo baxaan, waajibka intaasu ku dhacaya. Wax inay arrintani ay sunno tahayna, in qabriga hoos loo qodoo la dheereeya iyo inay sunno tahay waxay u daliishadeen. Waxay yidhahdeen de waxaa la socda afcaal mustaxaba oo sunno ah, sida ixsaan lqabri oo kale. Marka wuxuu isku xukun bay qaadanayaan ballaadhinta, hoosu qodista iyo waxa weeyaan wanaajintu, intuba isku xukun bay noqonayaan oo sunnay wada noqonayaan. Qaama wabasta xaggee laga keenay haddaba? Taqdiirkan xaggee laga keenay? Joog iyo labada gacmood oo la kala bixiyey qadarkood. Waxay ka keeneen, waxa Cumar ibn Khataab radi allahu canhu ayaa sidaa ku dardaarmay, laakiin aharkaa Cumar ma ansixin. Min ariiqi alxasan albasriyi can Cumar, walxasanu lam yasmac min Cumar, ismamay soo gaadhinba, waxba kamuu maqal alxasan albasriyu can Cumar. Laakiin cilo kale ayaa jirta, sabab kaleo waxay yidhaahdeen liannahu ablagu fi lmaqsuud. Arrintaasi ujeeddadii la lahaa oo ah meydka in si fiican loo asturo, bahaluna aanay gaari karin, kuwa kafanta xadaana si fudud aanay uqodi karin o aanay ula soo bixi karin, urtiisuna aanay dabadda ugu soo bixi karin, maqsuudka xaqiijintiisa ayaa arrintani u dhowdahay. Aharka Cumar ibni Abi Shayba wariyey, haddaad rabta marjiciisa.
Walaxdu buu yihi in iil loo qodo qofka meydka ayaa afdalu ka wanaagsan min ashaqi qabaaljeex. Wa in salubat ilardu, waa haddii dhulku yahay dhul adag. Oo labaduba way bannaan yihiin biijmaaci alculamaa in meydka iil loo duwo oo godka waxa weeyaan gidaarkiisa xagga qiblada xiga hoosta laga xordo. Laxdigu waa kaas, lanna waa maail ilaa axadi shiqay ljidaar. Waxaa kaloo markaa bannaan ashaq oo ah qabaal jeex, qabriga bartankiisa in la jeexo oo god laga qodo, kadibna godkaa hareerihiisa la dhiso dhagaxaan ama leban, kadibna waxaa lagu dhisay la dul saaro jiingad ama loox ama wax oo ciiddu kaa ay ku dul dhacdo. Alimaam Nawawiyu kitaabka Majmuuca ijmac buu kusoo naqilay labaduba inay bannaan yihin. Daliilla waa loo hayaa. Daliilku waxa weeye markuu nabigu calayh isalaatu wasalaam uu dhintay, saxaabadu waxay isku qabteen rasuulka ma iil baynu u duunaa mise waynu u qabaal jeexnaa. Dabeetana laba nin baa jiray oo Madiino joogay, axadumaa yalxad walaakharu yashuq, waa laba xafaar, mid iil buu duwi jiray, midna qabaaljeex buu samayn jiray. Marka waxaynu ilahay baynu tala saaranaynaayo labadaa ka soo horeeyaynu tiisa qaadanayna. Waxa soo horeeyo ilaahay rasuulkiisa u dooray kii iilka duwi jiray. Marka labadaa nin waxay arrinkaa ku shaqayn jireen oo ay samayn jireen iyada oo nebigu calayh salatu salaam uu joogo. Marka labadaas arrimoodba inay bannaan yihin bay taasi daliil u tahay. Inuu laxdigu ama iil in loo duwaa inay fiican tahayna waxaa u daliila rasuulku calayh salatu wasalaam wuxu uhi allaxdu lana washaqu ligayrina. Iilka innagaa iskale haddaynu nahay ummadda Nebi Maxamed, qabaaljeexana ummadaha kale ayaa leh. Marka ummaddanna inay samayn karto adilada kale aynu sheegnay baa u daliila. Waxaa kaloo u daliila waa arrinkii ilaahay rasuulkiisa u dooray, wallahu laa yakhtaaru linabiyihi ila alafdal. Ilahayna rasuulkiisa sida wanaagsan ayuunbuu u dooraya. Wuxuu yihi shardi buu ku xidho waa in salubat ilardu, waxaa iil la duwaya hadduu dhulku yahay dhul adag, hadduu yahay dhul jilicsan oo haddii hoosta laga xordo isku dumaya, marka iil la duwi maaye qabaaljeexa ayaa afdala iyadoo xaaladdaa la eegayo. Wa yuudacu waa la dhigayaa ra'suhu meydka madaxiisa cinda rijli lqabri, qabriga lugihiisaa la dhigaya, xagga madaxa meydka xigta mooyaane xagga kale lugaha meydka xigta ayaa lugihii qabriga ah, xaggaasaa meydka markaa madaxiisa lasoo dhigaya. Wa yusallu waa la siibayaa min qibali ra'si, xagga madaxiisa laga siibayaa, birifqin si markaa dabacsan ayaana loo siibaya. Marka waa marka meydkii lagu dhaadhicinayo qabriga xaggee laga soo dhiibaya weyaan masaladu. Waxaa laga soo dhiibaya xagga qiblada. Xagga qiblada in laga soo dhiibaa saxaabada qaar way ka ansaxday, oo Cali bin Abi Taalib baa ka mida, Ibnulmundir baa fi lawsat ku wariyay biisnaadi saxiix annahu qaala yudkhalu min jihati alqibla, waana sida wadankeena lagaga dhaqmo in xagga qiblada laga soo dhiibo. Laakiin sidanuu sheegay oo ah in qabriga xaggiisa dambe ee lugaha meydka xigta in laga soo dhiibo, waxa u daliila Cabdullaahi ibnu Zayd ayaa adkhala almayita min qibali rijlay lqabri, qof meyda buu markaa xaggaa ka soo dhiibay xagga lugaha qabriga xigta. Qaala hada min asunna, taasi sunnahay ka mid tahay buuhi. Abu Daawuud baa wariyey, wasaxa dalika can Anasin radia allahu canhu kama fi lawsط libn lmundir. Anasna arrintaas way ka ansaxday. Waxaan ilaabo aan doonaya inaan sheego arrinta ku saabsan qaama wabasta ee Shaafici uu doortay, aharka Cumarna uu ku bineeyey, culimo si ka duwan sheegtay waa jiraan. Alimaamu Axmed wuxu uhi ila sadr, ilaa laabta, waxaanan filaya waa sidaa qubuuraheenu ay u dhow yihiin. Cumar ibnu Cabdilcaziizna wuxu uhi ila sura, ilaa xundhurta uun, waa in qodaalka qabriga la gaadhsiiyo. Almuhim maqsuudku waa in meydka qabrigiisa la adkeeyo oo bahal iyo bani aadamtoona si fudud aanu kula bixi karin, urtiisana waxa weeyaan aan dabadda laga urin karin. Wuxuu yihi wayudkhiluhu waxa gelinaya meydka alqabra, qabriga waxa gelinaya alrijaalu, ragga ayaa gelinaya. Raggu dumarka waa ka xoog badan yihiin xagga jidhka, waana ka qalbi adag yihiin.
Oo dee dumarku waxaaba laga yaabaa inay khalkhalaanba, deetana meydka uu dhulka kaga dhaco. Xaaladduna waa xaalad adag weeye, qabri baa lagu jiraa, meydna waa lasoo dhiibaya. Marka ragga laftoodan taa wada awoodin, xoog ahaan ha u awoodaan, laakiin qalbi ahaan baana wada awoodin. Arrin kalena waa jirtaayo, haddii hawshaa dumarka loo diro inay faydmaan oo markaa ilay gacmaha la taagayaayo oo meyd baa la tiigsanayaa ayaa dhici karta, oo asturnaantii dumarka laga rabeen arrintaas waa ka hor iman karta. Waa ta kale ee waktigii nabiga calayh isalaatu wasalaam ilaa waktigii saxaabada raggunbaa shaqada noocaasiya qaban jiray. Waa ta kale ee ku darso oo naha nabiyu annisa can itibaaci aljanaa-is, dumarka nebigu janaase inay raacaan buu u diiday. Kuwa inay raacaan loo diiday ma buddhigi karaan? Waa maya. Raacista iyo buddhigista teeba daran? Buddhigista ayaa daran. Waayo, xataa haddii meydku uu yahay ruux dumara saasaa la yeelaya. Arrinkani xoog awood qalbiya awood jireed buu u baahan yahay, taasina xagga ragga ayay xigta. Wa awlaahum ragga waxa u mudan buddhigista meydka ala xaqu ka ku xaq leh bisalaati caleyhi, ku tukashadiisa. Buddhigistana waxaa loogu kala xaq leeyahay sida salaada markaa loogu kala xaq leeyahay ku tukashadiisa. Taana masaladii hore inoo soo martay weeye. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa hawshii aaskiisa tawaliyey. Caamir Ashacbi wuxuu yihi gasla rasuula allahi Caliyu walfadl waa Ibnu Cabaas wa Usama ibnu Zayd wahum adkhaluuhu qabrahu, iyagaana qabriga geliyey. Marka laba waa qaraabadii nebiga, waxa weeyaan Cali oo in adeerkiiyo Fadl ibn Cabaasna in adeerkiiyo. Usama laftiisuna qoyskiin buu ka mid ahaa, waa xibu rasuuli illah wabnu xibi rasuuli illah. Abu Daawuud baari, laakiin waa mursal weeye. Dee Caamir Shacbi waa taabici, qisada markaa ma shaahidin. Waayahay, riwaayaadka qaarkood waxaa ku yimi in Cabdiraxmaan ibnu Cawfna uu kula jiro, Abu Daawuud baa wariyey, laakiin iskhilaaf badan baa sanadka ku sugan. Marka xadiidkaasi almuhim waa xadiid aan ansixin. Haddii markaa dee arrintaasi ay dhacdayna itifaaqan inay u dhacday baa suurtowda, wax markaa lagu xisaabtamay aanay ahayn. Laakiin ciladii baa meesha taal. Qofku marka la buddhigayo ee iilka la gelinayo tudhaalu u baahan yahay iyo hawlaha u baahan yahay in la qabto, guntimihii iyo wixii lagu xidhay laga furo, oo waxa weeyaan dhoobooyinkii lagu tiiriyo, oo qiblada loo jeediyo. Markaa qofka qaraabadiisa ehelkiisa ahi dee dadka kale waa uga naxariis badan yihi, waana uga dadaal badan yahay. Qultu waxaan idhi ilaa an takuuna inay tahay mooyaane yaana janaasadu imra'atan ruux dumara oo musawaja oo nin u dhaxday, fa awlaahum waxa u mudan buddhigisteeda azawju baa u mudan, ninkeeda ayaa u mudan. Wallahu aclamu. Marka haddii ay ruux dumara tahay, ragga maxaarimteeda ee qaraabadeeda ah kuwa kala daayo waxa uga mudan buu leeyahay zawjkeeda ayaa uga mudan. Oo markay nooleed wuxuu ka arki jiray waxaa ragga kale ka arag, xataa maxaarimteedu aanay ka arag. Daliil ayadayana waa jiraa, xadiidka Axmed iyo Ibnu Maaji ay wariyeen can Caaisha ana nabiya qaala laha ma daraki low miti qablii faqumtu calayki fagasaltuki wakafantuki wasallaytu calayki wadafantuki. Nabigu alayh salatu salaam wuxuu sheegay haddii Caaisha ay ka hor dhimato inuu aaskeeda ku qumi lahaa, oo isagu uu maydhi lahaa, oo uu markaa kafni lahaa, uu ku tukan lahaa, oo aasi lahaa. Aaskana dee buddhigaa looga jeeda, ila aaska intiisa kale wax qof quri uu qaban kara ma aha. Muqaabilku wuxuu leeyahay maya, ragga maxaarimta ayaa ka mudan zawjka. Wuxuu yihi wayakunuuna waxay noqonayaan kuwa buddhigaya witran, tiro kala dhiman bay noqonayaan. Oo hadduu mid quri ku filayo buddhigi karo, waa in laba kale lagu daro, saddex la gaadhsiiyo. Haddii ay afar ay ku filan yihiin, mid shanaada lagu daro calaa xasabi alxaaja, lakin witri ha ahaato. Waxay leeyiin rasuulka alayh salatu salaam dee saddex baa buddhigay, sida xadiidkaa daciifkaa ku sugan, Cali iyo Fadl ibnu Cabaas iyo Usama ibnu Zayd. Adiladii guude witriga ammaanaysayna waa weheshanayaan, in Allaha witrun yuxibu lwitr, iyo in qofka meyidka ah waxyaabaa loo qabanayo qaarkood witri laga dhigay, Sida maydhistii oo kale, iqsilnaha halaatha aw khamsa aw sabca aw akthara min dalika in ra'aytuna, saasuu yihi nabigu alayh salatu slam. Waa witriya, soo ma arkeysa, saddex ama shan ama toddoba. Marka waxay leeyihin dee maydhistiina waa loo qiyaas qaadanaya. Wayudacu waa la dhigayaa meydkii fi laxdi, iilka ayaa la dhigayaa, aw shaq ama qabaaljeexa, marba kii loo sameeyey. Calaa yamiini, dhinaciisa midig baa loo dhigayaa, lilqiblati, xaalo uu qiblada u jeedo, muwajahan ila alqiblati. Waxaa looga qiyaas qaadanayaa hurdada ayaa looga qiyaas qaada, qiyaasan cala anowm, qofku inu dhinaca midig u seexdo. Qibladana dee waa dhinacii loo jeedin lahaa, kolleyba dhinac baa loo jeedin lahaa, dhinaca u fiican. Muslimiintuna weligoodba sidaasay samayn jireen. Hada caleyh camal muslimiin, sida Ibnu Xazm raxmat ullaahi caleyhi uu sheegay. Xadiidkii daciifka ahaana waa la deliishanaya, qiblatukum axyaan wa amwaatan. Wayusnadu waa la tiirinaya wejhu wejigiisa ilaa jidaarihi, gidaarka iilka ayaa lagu tiirinaya, sidii wax markaa rukuucsan oo kale ayaa laga dhigaya, saasa ayaa loo janjeerinaya marka. Wa dahruhu dhabarkiisana, wayusnad waa la tiirinayaa dahru dhabarkiisana bilabinatin, xabad labana baa lagu tiirinaya, iyo wanaxwu wixii shabaha sida dhooba oo kale. Marka lugihiisa iyo wejigiisa gidaarka iilka xagga qiblada xiga ayaa markaa lagu tiirinaya si aanu hore ugu dhicin. Ila haddii meel dhexe la dhigo oo xaggan dhabarkana markaa laga gufeeyo oo leban iyo dhoobo iyo wax laga geliyo, inuu meydku hore u dhacaa dhici karta. Markaa taasi hore u dhicii bay ka ilaalinaysaa. Xaggan dhabarkana waa ka yidhi leban iyo wax shabaha ayaa laga gelinaya, waa si aanu markaa qadaadka ugu dhicin meydku, sidaa loo dhigay markaa uu ahaado, liyamnacahu min alistilqaa ayaa sidaa loo yeelaya. Marka dhoobooyinkan aad arkaysa ee la geliyo dhaliinta qaar ay la yaabaan ay yidhahdaan waxaan xaggu kusoo aruuriya waxaas, ujeeddada laga leeyahy waa intaas. Wax bilaa ujeeddo loo sameynayo oo tacabudan un loo sameynaya maaha, waa meydkaa lagu ilaalinaya. Axsinuudii bay soo gelaysaa. Ahlucilmiga qaarkood axsinuu waxaabay ku fasireenba ee axsinuu ila lmeyiti, meydka u ixsaan sameeya oo sida ugu fiican u aasa, marka xadiidkaasi sharaxayaan. Wayusadu waa la awdayaa fatxatu laxdi, iilka inta ka furan, bilabinin, leban baa markaa lagu awdayaa. Oo Sacd bnu Abi Waqaas markuu dardaarmaya wuxu uhi: wansibuu calaya labana nasban kama sunica birasuuli illah. Muslim baa wariyey. Macnaa iilkayga waxaad ku xidhaan leban sidii lagu sameeyey rasuulka Ilaahay. Haddii dhagax lagu xidho wax dhibaataa ma leh, haddii wax kale lagu xidho wax dhibaataa ma leh, laakiin ujeeddadu waa iilkii oo iska furan un inaan ciidda lagu rogin oo aanay ciiddu meydka ugu tegin, iilka aanay ugu tegin, oo iilku waa inuu xidhmo. Wayaxu buu yidhi, wuu ku shubayaa man danaa, qofka meydka u dhowi, halaatha xahayaati turaabin, saddex xantoobo oo ciida ayuu ku shubaya. Ciid saddexdeeda xantoobo ayuu ku shubaya. Uma yuhaalu, deetana waa lagu shubayaa, ay aturaabu, ciiddii baa lagu shubayaa, bilmasaaxi, iyadoo la adeegsanayo o la isticmaalayo majarafadaha iyo waxyaabaha qalabka ciidda lagu riixo, si markiiba markaa loo buuxiye qabriga. Tan markaa qofka u dhowi intaan ciidda lagu rogin inuu qaado saddex xantoobo uu ku shubo, uu ku shubo oo uu ku shubo, waxay ku soo aroortay xadiidka Caamir ibni Rabiica ana nabiya sala calaa Cuthmaan ibni Madcuun wa ata alqabra faxahaa calayhi halaatha xahayaat. Qabrigiisi buu nebigu waa ku tukaday, kadibna qabrigiisi u yimi, saddex xantoobo ciida buu ku shubay, wahuwa qaa'imun. Xadiidka Daara Qutni baa sunantiisa ku wariyey, sanadkiisa Alqasim Alcumari baa ku jiro matruuka, iyo Caasim ibnu Cubayd illahi Alcumari isaguna daciifa. Wa jaa min xadiidi Abi Hurayra wa fiihi Salama ibnu Kulthum, isaguna waa saaxibu awhaam yahim. Yaxya ibn Abi Kathiir baa sanadkiisna ku jira oo mudalis tadliis lagu yaqaan, huwa lam yusarix bitaxdiid. Walihada Abu Xaatim wuxuu ku yihi fi kitaabi alcilal: Hada xadiiثu baatilu, saas ayuu yihi. Waa yahay. Walihada Imaamu Malik wuxuu yihi: laa acrifu xahayaat aturaab fi lqabr ثalaaثa walaa aqal walaa akthar walaa samictu min imri'in. Ciidaha la xantoobinayo lagu shubayo anuu garan maayo, saddex iyo ka yar iyo ka badantoona qofna kama maqal. Min amrin miya mise min imri'in, allahu aclam. Almuhim, wax arrintaa ku saabsan ma maqal ama qofna kama maqal, macnu waa isku mid un. Cali bin Abi Taalib waxaa ka ansaxday anahu xathaa fi qabri Yaziid ibn lmukafaf, lakin dee ma ciiddii caadiga ahayd lagu rogayay ahayd mise xantoobooyin ciida oo ka horeeya ciid ku rogista ayay ahayd? Wuxuu yihi: wayurfacu lqabru, qabriga kor baa loo qaadayaa shibran qadra shibrin, taaka in la qadara faqad oo keliya. Asxaab almadaahib alarbaca saas ayay ku tegeen. Cimraan ibn Xuseynna saasuu ku dardaarmay an yajcaluu qabrahu murtafican wa an yarfacuuhu arbaca asaabica aw naxwaha, afar farood in leeg inay dhulka kor uga qaadaan. Markaa shibrigiiba waa ka yaryah, markaa qabriga kor loo qaadi maayo oo ciid markaa lagu tuuli maayo. Wasaxiixu buu yihi ana tasdiixahu, in qabriga dushiisa la sibaa, awlaa inay ka mudan tahay ay ka afdalsan tahay min tasniimihi, in la kala rogo oo markaa kurus oo kale loo yeelo, saa loo kala rogo, in dushiisu saa ay u sinaato ayaa ka mudan in la kala rogo, saas ayuu yihi. Waa sida saxiixa buu yidhi. Marka khilaaf baa ku jira, khilaafkana waxaa u sababa qabrigii nebigu siduu ahaa, saxaabadu sidee bay ka dhigeen, iyo qabrigii Abubakar iyo Cumar. Ma qubuur musataxa bay ahayd, satx iyo dul sima leh, mise musanama bay ahayd oo qubuur kala rogan bay ahayd? Labadaba waa la wariyey oo Sufyaan Atamaar sida Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa wuxu uhi: ra'aytu qabra nabiyi musanaman, waana sida jamaahiir lculamaa ay ku tegeen. Waxaan arkay qabrigii nebiga calayh isalaatu wasalaam oo kala rogan oo kurus oo kala leh, qeyb taagan leh iyo laba dhinacoo rogan, waana saxiix. Waxaa ka soo horjeeda aharka Alqasim ibn Maxamed ibn Abi Bakr, axad fuqahaai sabca, isagu wuxuu yihi Caaisha radia allahu canha oo eedadii ayuu u tegey, ifur buu yihi qabriga nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo labadiisa saaxiib. Qaala fakashafat liya can halaathati qubuurin laa mushrifa walaa laatia. Waxay daaha iiga qaaday, daahii u dhexeeyey qolkii ay deganayd iyo qeybtii ay ku aasnaayeen, waxay iiga qaaday saddex qabri, qubuur markaa mushrifa ay murtafica saraysana maaha, walaa laatia mid dhulka ku dhegsan dhulkaan laga garanayna maaha, mabtuuxa bibaطxaa'i alcarsati alxamraa, ciidda markaa niista ah ee midabkeedu casaanka yahayba ayaa dusha lagaga goglay. Marka intaa dambe ee mabtuuxa bibaطxaa'i alcarsati alxamraa bay daliishanayaan, laakiin aharkaas waa daciif oo Camr ibnu Cuthmaan oo mastuur ayaa sanadkiisa ku jira. Shaaficiyadu adilo kalena waa daliishanayaan, waxaa ka mid a xadiidu Caliyin walaa qabran mushrifan ila sawayta. Simistu waxay keensanaysaa ba qabrigu dusha inuu ka sinaado oo aanu kala rognaan lahaan. Xadiidu Fudaala baa lamida Abu Daawuud wariyey, kana nabiyu yaamuru bitaswiyatiha, nabigu waxaa amri jiray qubuuraha in la simo. Lakin xadiidka waxaa la odhan karaa waxa ay diideysaa waa rafcu lqubuur, taswiyadana waxaa looga jeedaa qabrigu qubuurta kale inuu la simo ee aan markaa la dheerayna kor aan loo qaadin ayaa la odhan karaa. Bayhaqi oo kale wuxuu isku dayay inuu labada jamciyo oo qabriga nebigu labada xaaladoodba waa maray buu leeyahay, oo asal ahaan musatax buu ahaa, mid satxiyo dul siman leh. Deetana markii uu gidaarku ku dumay waktigii Cumar ibn Cabdilcaziiz baa la yidhi, waktigii ka horreysay Alwaliidna waa la yidhi, ayaa dib loo hagaajiyey, markaasaa musanamo laga dhigay, lakiin wax daliila taa uma hayno. Almuhim labaduba waa jaa-is, teebaa afdalun baa laga hadlaya. Walaa yudfanu ithnaani, laba lagu aasi maayo fii qabrin ilaa lidaruuratin, daruura inay keento mooyaane, laba iyo ka badanba. Waayo Qof waliba qabri gooniye inuu helo lagu aaso ayaa asala waqtigii nabiga alayh salatu salaam, sidaas ayaa la yeeli jiray. Marka ma xaaraan ba laa yudfanu waa muxaram ba? Musanifku ma caddayn ma xaaraan ba mise waa makruh mise waa khilaafu lwlaa, laakiin sharaxa iyo rawdadaba waxaa ku qoran inay khilaafu lawlaa masaladaasi tahay. Lakin sharxulmuhadabka Nawawi wuxuu ku sheegay anahu laa yajuuz, inaanay banaanayn laba qof iyo ka badan hal qabri in lagu wada aaso bilaa daruuro. Asubkina wuxuu rajaxay ma fi sharxi warawda, wuxu uhi laa daliila cala taxriimi. Taxriimka Nawawi uu ku sheegay majmuucu daliil ma leh, uhi waa xaaraan laba qof iyo ka badan hal qabri in lagu aaso. Hada kulluhu fi libtidaa. Waxaa laga hadlayaa marka aaska la bilaabaya laga hadlaya, markii koobaad dadka la aasaya ayaa laga hadlaya. Taasaa la leeyahay ma xaaraan ba mise waa makruuh. Lakiin arrintu hadday tahay idkhaalu mayitin calaa mayitin laa yajuusu bixaal, in qabri uu qof hore ugu aasnaa inta dib loo qodo mid kale laga dulgeliyaa iyadu ma banaana, waa xaaraan iyadu. Waxaa laga soo reebayaa uun haddii kii hore uu baaliyoobay laxman wa cadman, oo laf iyo hilibtoona aanu ka joogin, de markaa meeshii qabri maaha, waa meel iska banaanaatay, qof baa lagu aasi karaa, si kalea looga faa'idaysan karaa. Meeshu waxay qabri tahay inta meydkii wax kamidi uu ku jiro, dee jidhkiisiiya ama lafihiisiiya, intaasay qabri tahay. Daruurada waxaa kamida dadkii dhintay baa batay oo duumaa dhacday, ama waxa weeyaan dhismayaal baa dad ku dumay, ama dagaallo ayaa dhacay, dad fara badan ay ku geeriyoodeen, way adkaatay qof walba qabri gooniya in loo qodo. Marka laba iyo saddex iyo ka badan ba hal qabri waa la isugu geyn karaa. Waana sidii dhacday fii ghaswati Uxud, saxaabo badan baa shahiiday, inta kale kuwa dhaawacan iyo kuwa dhibaataysan bay u badnaayeen. Fakana nabiyu yajmacu bayna arajulayn min qatla Uxudin fii qabrin waaxid. Markaasu wuxuu odhanaya ayuhumaa akharu akhdan lilqur'aan, koodee baa qur-aanka u xifdi badnaa, kaasuu iilka ku hormarinaya nebigu alayh salatu slam, lanna waa kal imaam, sidii imaamkii oo kale. Rag iyo dumar la isugu geyn maayo qabri inay daruuradu aada u adkaato mooyaane. Culimada qaar waxay ka soo reebaan nin iyo xaaskii ama nin iyo ruux dumar oo maxaarimtiisa kamida. Fa yuqadamu waxaa la horeysiinaya markay daruuradu jirto afdaluhumaa, xagga gidaarka iilka waxaa ama qabriga lagu horumarinaya koodii fadliga badnaa. Waxa markaa fadliga miqyaaska u ahayna waa qur-aanka weeye. Walaa yujlasu laguma fadhiisan karo cala alqabri qabrigii, walaa yuutaw lagumana dul istaagi karo, walaa yutakau caleyh lagumana tiirsan, lagumana lama jiqilaysan karo, walaa yustanadu ileyh lagumana tiirsan karo, dhabarka lama xigsiin karo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinta noocaasiya nahiyey, oo rasuulku wuxuu yihi sida shaaficiyada horta waa makruuh bay leeyihin, walaa yujlasu ma laha waa xaaraan, waxay leeyihin waa makruuh. Laakiin daahirka axaadiida waxay tusinaysaa arrintaas inaanay banaanayn, xaaraan ay tahay, waayo cadaab baa laga ratibay. Waxaa ka mid a xadiidu Abi Hurayra, laan yajlisa axadukum calaa jamratin fatuxriqa hiyaabahu fatakhlusa ilaa jildi khayru lahu min an yajlisa calaa qabrin. Midkiin inuu dhimbiil ku dul fadhiisto oo dharkiisa ay gubto oo jidhkiisa ay usoo gudubto ay gubto ayaa u dhaanta inuu qabri ku dul fadhiisto. Ibnu Maajana wuxuu wariyey min xadiidi Cuqba ibni Caamir, laan amshiya calaa jamratin aw sayfin aw aksifa nacli birijli axabu ilaya min an amshiya calaa qabri muslimin. In aan ku dul socdo dhimbiil daba ama seef afkeeda inaan ku dul socdo, ama inaan kabtayda iyo lugtayda isku tolo, soo ciqaab ma arrintaas ayaa ii dhaanta inaan qof muslima qabrigiisa ku dul socdo. Xadiid saxiixa, saxiixmusnadka ayuu ku yaalaa. Walihada Annawawi fi sharxi Muslim wuxuu ku sheegay ana nahya can ilqucuudi liltaxriim wa ana hada madhabuhum. Diidmada la diiday qabriga in lagu dul fadhiistaa diidmo xaaraan tusinaysa inay tahay, madhabkooduna kaaya buu sheegay. Markaa sharxu Muslim iyo minhaaj hadday iskhilaafaan ka warrama, sharxu Muslimku xagga dambuu kaga jiraa soo ma, waa akhir kitaab. Markay tarjiix madhabiya noqoto waa akhir kitaab weeye, kutubta kale Nawawi o dhan ayaa ka horeysa. Markaa iska ilaali, ha iskaga dheginuun Waxa weeyaan Sharxu Muslim. Sharxu Muslim halkuu tartiibta kutubta Nawawi xagga tarjiixa iyo muctamadka madhabka marka laga hadlayo halkuu kaga jiraa? Wuxuu yihi: watacziyatu wayaqrubu, waa dhowaanaya zaa'iruhu qabriga qofka soo booqday, qurban buu u dhowaanaya ka qurbihi dhowaanshihiisa oo kale minuu isaga u dhowaan jiray xayan xaale uu noolyahy. Oo qofka markaad soo booqato, soo inaad u dhawaato ma inta halkaa istaagtaaba inaad salaanto, intaad halkaa ka salaanto aad iska noqoto. Ixtiraamku muxuu keensanaya qofkii aad soo booqatay inaad usoo dhawaato. Markuu dhintana dee waa isagii un. Watacziyatu buu ihi in la tacziyadeeyo. Halkan wuxuu kaga hadlaya axkaamta tacziyada iyo axkaam kale oo la xidhiidha geerida, sida oohintii iyo baroortii iyo masaaisha noocaas. Watacziyatu qofkii in la tacziyadeeyaa sunatun weeye qabla dafnihi, yanaa in intaan la aasin la tacziyadeeyaa suna. Wa bacdahu sunatun weeye bacdahu 3 ayaam bay sunno tahay, 3 maalmood. Marka tacziyada waa atasliya, waa qofkii markaa geeridu ku dhacday, musiibat lmowt marka ay ku habsatay qof uu ka dhintay, in loo laab qaboojiyo, la sabirsiiyo, meydkiina loo duceeyo. Siiqo iyo hadal gaaro ay leedahayna ma jirto. Hadal kasta oo maqsuudkaa xaasilinaya ah qofkii in la sabirsiiyo oo loo laab qaboojiyo, murugada wax ka yareeya ama ka biya lagula hadlo, meydkiisina loo duceeyo hadduu muslim ahaa, ayaa tacziye noqonaya. Hadallada nebigu yihina waxaa ka mid ahaa: ina lilahi ma akhada walahu ma acطa wakulu shayin cindahu biajal fasbir waxtasib. Wuxuu leeyahy qofka intaan la aasin baa tacziyadu ay sunno tahay, wala waktiga geeri, waktiga murugadu ay ugu daran tahay. Marka la aase kadibna 3 cisho ayay sunno sii tahay. 3 cisho mar hadday dhammaadaan sunno maaha, mashruucna maaha, waayo waxay u badan tahay qofka murugadii inay ka ba'do marka geeridii 3 cisho ay ka soo wareegaan oo qalbigiisu uu iska xasilo. Marka waa makruuh in la tacziyada. Waa tacziya maxay taraysaa? Murugadii geerida dib u xusuusinaysaayo murugay ku kaakicinaysa. Markaa iska da hadduu qofku maqan yahay waa masale kale taas, markuu yimaaduu tacziyeyn doonaa. Waayo arrin kalena waa u daliishadeen oo waxay yidhaahdeen in qofka bani aadamka qalbigiisu 3 maalmood uu ku dego, saddex mar haddii la dhaafo qalbigu uu degayo. Waxaa u daliila nabigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: laa yaxilu limuslimi an yahjura akhaahu fowqa halaath. Qofka aad isku dhacdeene, isku dhac dheefta nafta iyo arrimaha adduunye ka dhashay uu idin dhex maray, 3 cishaa lagu ogolaado inaad cadho ku kala maqnaataan, saddex ka badan maya. Marka macnu waa maxay? Hadduu kaa cadhaysiiyey, hadduu ku dulmiyey, hadduu dhib kuu geystay, 3 cisho dabadood culayska arrintaasi qalbigaa ku haysa way demaysa, wuu demaya, wuu dhacaya. Marka taana waa daliishadeen. Laakiin saddex dabadood haddii tacziyada la sameeyo inay murugadii weli baaqi sii tahay awgeed, wax dhibaataa ma leh. Oo cilatu tacziya waa qofkan inuu weli murugeysan yahy. Mar haddii murugadii 3 cisho dhaafto, dee ciladii loo tacziyadeynayay ujeedadii waa baaqi. Walihada nebigu alayh isalaatu wasalaam tacziye saddex kadib waa sameeyey, sida Tirmidi wariyey: amhala nabiyu ala Jacfarin uma ataahum bacda halaaثin faqaal: laa tabku calaa akhii bacda alyowm. Reer Jacfar nebigu uma tegin, uma soo tacsiyadeyn markii dagaalkii Mu'ta uu ku shahiiday. 3 maalmood buu ukeediyey, saddex markay dhammaadeen buu u tegey. Markaasuu nebigu tacsiyaday, uhi: walaalkay ha u ooyina maanta kadib. Caruurtii igu yeedhay bu uhi nebigu alayh isalaatu wasalaam, ilmo Jacfar. Wahaakada qofka marka la aaso kadibna tacziyada waa la samayn karaa. Waqad habata dalika can rasuuli illahi kama rawaa alimaamu Nasaa'iyu fi sunanihi inuu tacziye sameeyey aaska dabadi. Wayucaza waa la tacziyadeynaya almuslim muslimkii bilmuslimi bimowti lmuslimi, muslim dhimashadii sababtii baa loo tacziyadeynaya. Muslim muslim uu ka dhintay waa la tacziyadeynaya wey. Wayuqaal waxaa la odhanaya: acdam allahu ajraka, ajarkaaga ilahay u weyneye, waaxsana cazaaka, tacziyadaada ilahay ha wanaajiyo, wagafara limayitika, qofka kaa dhintayna ilah u dambi dhaafo. Macnaa waa hadal wanaagsan oo dee meesha munaasib ku ah uhun.
Laakiin maaha hadal tawqiifiya oo tacziyadu ay gooni u leedahay. Wabilkaafiri wayucaza almuslimu, muslimkii waa la tacziyadeynaya bilkaafiri ay bimowti lkaafiri, gaal dhintay sababtii baa loo tacziyadeynaya, oo muslimkaa la tacziyadeynayaa qof qaraabadiisa ka mid oo gaal oo dhintay sababtii baa loo tacziyadeynaya. Oo maxaa lagu odhanaya? Acdam allahu ajraka wa sabaraka, ajarkaaga Ilaahay ha weyneeyo ha kuna sabir siiyo, saasaa lagu odhanaya. Ayib, laakiin lama odhanayo wagafara limayitika, waayo meydkii qofka ka dhintay waayo maanta waa gaal, gaal in Ilahay dembi dhaaf loo weydiiyaana ma banaana, lianna alistikfaara lilkaafiri muxaramun. Wayucazi wuu tacziyadeynayaa alkaafira gaalka bilmuslimi, muslim geeridii buu ka tacziyadey. Gaalkana waxaa looga jeedaa alkaafir adhimiya ayaa looga jeedaa. Wayaquulu lahu wuxuu ku odhanayaa gafara allahu limayitika, qofkaa kaa dhintay Ilahay u dembi dhaafo waaxsana cazaa'aka, saas ayuu ku odhanaya. Wayajuusu waa banaanya albuka, kitaabku wuxuu qoraya albukaau bilmad, albuka bilqasr iyo albukaau bilmad way kala duwan yihin. Albukaa waxaa la dhahdaa oohinta dhawaaqa wadata, albuka bilqasrina waa addamcu damcu lcayn biduuni sawt, waa inay ishu ilmayso iyadoo wax dhawaaqa aanu soo bixin. Marka taas ayuu ujeedaa, macnahaasu hadda uga jeedaa albuka, albuka buu uga jeedaa. Wayajuusu waa banaaya albuka oohintii caleyhi meydka loo ooyaa qabla lmowti intaanu dhiman ka hor iyo wabacdu markuu dhinto kadibba, waa bilijmaac marka intaanu dhiman ka hor in loo ooyi karo, waa sidii nebigu calayh isalaatu wasalaam uu yeelay. Markuu dhinto kadibna waxaa u daliila qabla almowt, waxaa u daliila nabigu calayh salatu wasalaam inankiisii Ibraahim oo nafbaxaya ayuu ooyey, sida Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen. Waxaa kale oo nebigu calayh salaatu wasalaam markii qabriga hooyadii uu booqdayna wuu ooyey, taasina waa bacda dafni sooma. Wazaara qabra umihi fabaka waabka man xawlahu, Muslim baa wariyey min xadiidi Abi Hurayra. Marka labadu waa banaayin. Wayaxrumu waxaa xaaraana annadbu faanin, meydkii in la faaniyo oo lagu faaniyo bitacdiidi shamaa'ilihi, dhaqamadiisii iyo arrimihiisii wanaagsanaa in la tiriyo. Waa kahfaah, waa jabalaa, waxa weeyaan buur buu ahaa, geesi buu ahaa, kanuu ahaa, deeqsi buu ahaa, dugsi buu ahaa, waxyaabaha noocaasa oo dee dhawaaqna uu la socdo. Wanawxu baa xaaraana, waa rafcu sawt binadb, waa faanintaa la faaninayo in kor loogu dhawaaqo. Waljazacu baa xaaraana, in argagax la muujiyo oo lagu muujiyo bidarbi sadri, qofku inuu laabtiisa garaaciyo wanaxwihi meelaha shabaha ama wanaxwihi inuu sameeyo, samaradu dildilaaciyo, dhulku isla dhaco, timuhu iska rifo, ciidduu isku qayo, waa xaaraan. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxu uhi laysa mina man latama alkhuduuda aw shaqa aljuyuuba aw dacaa bidacwa aljaahiliya, xadiid Cabdillahi bn Mascuud fi Bukhari wa Muslim. Qultu waxaan uhi hadihi tani masaa'il weeye manhuuratun, waa masaa'il waxa weeyaan filiqsan. Marka halkaa qultudaa laga bilaabo ilaa aakhiri ilbaab waa min ziyaadaati Annawawi cala almuxarar, ziyaadka ayay kamid tahay, waxyaabaha alimaam Nawawi raximah llahu tacaala uu ziyaadiyey bay kamid tahay. Marka masaaishani masaa'il mid waliba baabkeedii lagu sheegay maaha, lakiin waa masaa'il fusuul kala duwan oo fusuul kitaab aljanais kamida kasoo kala jeeda. Walihada buu yihi waa manhuura. Wuxuu yihi yubaadaru waa lala degdegayaa biqadaai deynilmeyiti, meydka deyntiisii gudista la gudayo, wasiyatihi wa tanfiidi wasiyatihi, iyo dardaarankiisii aan shareecada ka hor imanayn fulinta la fulinayo. Waayo dee naftiisaa u qoolan, nafsu lmumini mucallaqat bideyni xataa yuqdaa canhu. Maxay markaa ka xidhan tahay? Xadiidka Axmed iyo asxaabu sunan iyo baa wariyey. Waxay ka xidhan tahay maqaamaadkii Ilaahay uu ku maamuusi lahaa iyo naciimkii Ilahay bay ka xidhan tahay.
Waxaa kaloo rasuulku yihi yukfaru lishahiidi kulu danbin ila dayn, rawahu Muslim. Qofkii muslimka ahaa wax kasta oo lagu lahaa xaq ilaahaya ama xaq kale waa loo dhaafaya, deynta mooyaane, waayo xaq bani aadam weye, isaga laga dhaafi maayo, xuquuqda bani aadamka loo dhaafi maayo. Waay dadka jihaadkaan si saxa u fahmin xadiidkaan si khaldan bay markaa ufasirtaan, dunuub bay markaa u badheerhaan. Waxaan mar haddaan jihaadayo shahaadana aan sugayo wax walba waan samaynaya, waayo dee kolleyba markaan saa u shahiida ayaa laga dhaafaya deynta mooyaane wixii kale, zinadii, khamrigii, wixii uu xaday, wuxuu kharbuday, waxoo dhan waa la dhaafaya buu leey. Waa fahm khaldan. Macnaha xadiidku maaha dembaab, dembiyada adigu doono, laakiin hadday dhacdo qofkii muslimka ahaa isagoon dembiyo ka toobadkeenin inuu shahiido, ayaa ilahay uu ku abaalmarinaya dembi dhaaf. Wayukrahu waa la karhaa buu ihi tamani lmowt, qofka geerida inuu tamaniyo, bimacnaa uu yididiilaysto, lidurin dhibaato awgeed inuu tamaniyo, dhibkaasoo nazala bihi, dhibkaasoo ku degay oo dhibaato jidhkiisa gaadhay ama adduunyadiisa gaadhay. Nabiga calayh isalaatu wasalaam arrinka noocaasiya nahiyey, laa yatamanayana axadukum lmowta lidurin nazala bihi, midkiin yaanu geeri tamaniin dhibaato ku habsatay awgeed. Fain kana laabudda mutamaniya falyaqul allahuma axyinii ma kanat alxayaatu khayra lii waamitnii in kanat alwafaatu khayra lii. Haddaanu daynahayn buuri nabigu calayh isalaatu wasalaam, ha yidhaahdo ilaahu inta noloshu ay khayr ii leedahay inoolaysi, haddii geeridiiyo dhimashadu ay khayr ii leedahay oo shar ay iga kaxaynaysana ilaahayow nafta iga qabo. Wuxuu yidhi laa lifitnati diinin, laakiin fitno diintiisa uga baqayo inuu geeri u dalbo oo u tamaniyo oo ilaahay u weydiisto, iyada lama karho, laa yukrahu xiina idin, markaa lama karho. Maxaa u daliila? Xadiidka Tirmidi wariyey, rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi wain aradta bicibaadika fitnatan faqbidnii ilayka gayra maftuun. Ilah haddaad addoomahaaga fitno la doonto, aniga i oofso iyadoo fitnadaasi aanay igu dhicin. Marka haddaad diintaada u baqato ood sira waad fitnoobi, markaa geerida waad tamaniyi kartaa. Wayusanu waa la suneeyaa buu ihi atadaawi isdaweynta, wayukrahu waa la karhaa ikraahuhu dirqinta la dirqiyo, ay almariida qofkii xanuunsanaya calayhi, dawada lagu dirqiyo ee lagu khasbo. Marka in la isdaweeyo waa sunna, waajib maaha. Rasulku wuxu uhi tadaawow faina allaha lam yadac daan ilaa wadaca lahu dawaan. Marka marnaba waajib maaha miyaa? Maya. Aslu tadaawi wajhun fi lmadhab baa wuxuu leeyahay in la isdaweeyo waa waajib haddii qofka hadduu isdaweyn waayo ay ka dhalanayso inuu halaagsamo. De walaa tulquu biaydiikum ila tahluka walaa taqtuluu anfusakum. Marka waa inuu isdaweeyo hadduu is ama waxan waa wax cibaadadii ka hor istaagaya, qodax baa isha kaaga jirta ama kaaga taagan, de waa inaad iska saarto, illa haddii kale salaad ma tukan karto, ma cibaadaysan kartid. Waxay idhahdaan in lam yaclam, waxa alظaahiru ana hada in lam yaclam aw yaduna ana tarkahu yufdi ila alhalaak kama qiila fi asli tadaawi. Labada mas'aleba hadday tahay isdaweynta iyo hadday tahay qofka inaan daawadii lagu khasbin, labaduba waa haddii aan la ogeyn ama aan loo badin ahayn in ka tegistu ay halaag sababayso. Isdaweynta ka tegisteedu hadday halaag sababayso waajib bay noqonaysaa qofku inuu isdaweeyo, inuu naftiisa halaaga maaha. Qofkii xanuunsanayey haddii dawadii uu diido oo lagu khasbi waayo oo taa ay ka dhalanaysa inuu halaagsamo, waxaa waajiba in dawada lagu khasbo. Mar haddii la og yahay dawadan la-aanteed inuu halaagsamayo dhimanayo amaba se loo badinaayo. Hadee jeer dadka arrintaas waxay ishkaal ka gashaa waalidkoo kale markuu xanuunsado. Wuxuu ku ley waalidku wuu xanuunsaday, cuntadiina wuu diidaya, marka maxaan yeelaa? Ama dawadii wuu diidaya, ma ku khasbi karnaa? Jawaabtu waxa weeye, haddii la og yahay ama loo badinayo Haddii cuntadaa lagu khasbi waayo ama dawada inay ka raacayso oo uu halaagsamayo, waa lagu khasbi karaa. Dawada iyo cuntada iyo cabitaanka iyo waxa waa lagu khasbi karaa, waalid iyo qof kaleba. Haddiise arrinku aanu sidaa ahayn oo dawo la-aanta iyo cunto la-aanta dhimasho aanay ka dhalanahayn, la hubo ama loo badinayo, markaa weeye marka aan lagu khasbahayn. Waxaanay masaladan uga qiyaas qaateen aلطacaam washaraab. Xadiid baa odhanay culimada qaarkood tasxiixiyeen, Sheikh Alalbani oo kale, laa tukrihuu mardaakum cala aلطacaam faina allaha yudcimuhum wayasqiihim. Dadkiina xanuunsanaya raashinka ha ku khasbina. Waxaa la mid ah wixii la cabayey, waa Ilaahay baa quudinaya, sidaasoo kale Ilahay baa waraabinaya. Macanaa cunta lafteed baa la siinayaa ama wuxuu caba laftii buu Ilaahay siinaya o aydan arkahayn. Macnuhu sidaa maaha baynan shurax alxadiid. Macnuhu waxa weeye yajcal allahu lahu quwata aacim ashaarib. Ilahay wuxuu u yeelayaa awoodda qofka wax cuna isla markaana wax caba. Dhakhaatiirtuna arrintaa way ayideen, waxay dhahan qofka xanuunsanaya cuntadii in lagu khasbo maaha, dee inuu gaadho mooyaane xaalad laisleeyahy haddii waxba la siin waayo wuu dhiman doonaa. Waayo waxay leeyihiin qofkan dabiicatuhu waxay ku mashquulsan tahay xanuunka sidii jidhka looga saari lahaa, walihaada cunto iyo cabis iyo xaggan uma jeedo. Aduuna markaad ku khasbayso cunto iyo cabis iyo dawo iyo dabeecaddii jidhkiisaad ka mashquulinaysaa difaacii ay ku jirtay. Marka waxaa dhici karta in lasoo jabsado. Marka dhakhaatiirtu xadiidka way u marag fureen. La soco sheekho. Wayajuusu waxaa u banaan liahli lmeyiti, qofka geeriyooday qaraabadiisii wa naxwihim iyo kuwa shabahaba, sida waxa weeyaan saaxiibadii, taqbiilu wajhihi, wejigiisa inay dhunkadaan. Nabigu Cuthmaan ibnu Madcuun markii naftu ay ka baxday wuu dhunkaday. Abubakr Sidiiqna radia allahu canhu, sida Bukhaari wariyay min xadiidi Caaisha wa Cabdillahi bni Cabaas, nebigu markii uu geeriyooday nebiga alayh salatu wasalaam ayuu dhunkaday oo tibta xayan wamayitan ayuu yidhi. Walaa ba'sa, wax dhibi kuma jiro, biliclaami ogeysiinta, bimowtihi geeriis dadka la ogeysiinayo, lisalaati salaad awgeed baa loo ogeysiinaya, caleyhi isaga lagu tukado, si ay dadku salaada uga soo qayb galaan haddii loo ogeysiinayo, iyo wakayriha waxaan salaad ahayn, sida si loogu duceeyo ama ciddii xaq ku lahayd si ay u ogaato dee xaqeeda ay usoo doonato oo ay u sheegato. Ha, marka ninkii hebel waa dhintay baa la odhanaya. Waa nacyiga jaa-iskaa kaasi, oo alikhbaaru bimowti shaks limaslaxa, in qofka geeridiisii la sheego, idaacada laga sheego, TV ha laga sheego, jaraaidka ha lagu qoro, kor ha loogu dhawaaqo. Mar haddii arrintaasi ujeeddada laga leeyahay aanay ahayn qofkan in la faaniyo oo la ammaaniyo, waxaase ujeeddadu ay tahay si dadku ay dee aaska uga soo qayb galaan ay ugu tukadaan, si qofkii wuxu sheeganayey uu cafiyo, si qofkii xaq u sheeganay u yimaado, si loogu duceeyo, wax dhiba ma leh. Waatuu nebigu sameeyey markuu dhintay Najaashi. Naca nabiyu calayh isalaatu wasalaam annajaashiya fi lyowmi aladi maata fiih. Nacaada maxaa looga jeeda? Akhbara bimowtihi, saxaabadii buu ogeysiiyey. Bikhilaafi nacyi ljaahiliya, taa waxaa ka duwan nacyiga jaahiliyadu ay samayn jirtay. Nacyiga jaahiliyadu waa maxay? Waa rafcu sawti bidikri mafaakhiri wa ma'aathirih, waa in kor loo dhawaaqo iyadoo qofkii la faaninayo oo sifaadkiisi wanaagsanayo waxaa la sheegayo. Taa nebigu alayh salatu salaam uu nahiyey. Walaa yanduru eegi maayo alghaasilu, meydka qofka maydhaya, min badani jidhkiisa ka eegi maayo, shay an eegi maayo min badani jidhkiisa kamida, ilaa qadra alxaajati, xaajadu qadarka ay keentay mooyaane, min gayri alcawrati, cawrada aan ka ahayn. Marka cawrada iyada qatcan maba eegayaba, xaaje iyo xaaje la-aan ma eegaya cawrada. Cawrada lama taaban karo, lamana eegi karo. Jidhka intiisa kalea lagu leeyahay inuu eego maaha. Waxaa dhici karta inuu wax ku arko, deetana qofkii malax inuu ka malaysto, halkaasaa madoobaatay, halkaasaa noqotay, khaatimo xumay tusinaysaa. Indhahaaga ka laabo wixii xaaja ay keenta mooyaane, sida meel aad isleeday bal eeg uska ku yaalay iyo waxaas inuu ka goo ay nadiifowday ayay xaajadu noqon karta. Waman tacadara, qofka ay suurtoobi weydo guslu meydhistiisu, yumima, biyaa la waayey ama qofku uu gubtay ama jirhkiisiibaa googo-ay tusaale ahaan, in la maydha ma suurtowdo, waa loo gebagabeynaya.
Janaabadii baa loo qiyaas qaadanaya. Nooc tacabuda baa maydhistan ku jira. Marka haddii biyihii ay suurtoobi waayeen, waxaa looga guuraya bedelkii. Wayugasilu wuu maydhayaa aljunuubu ka junubka iyo walxaa'idu gabadha xaydka leeba almayita wuu maydhaya bilaa karaahati. Qof janaabo qabo aan maydhan iyo gabadh xayd leeba mayd way maydhi karaan, makruuhna maaha arrintaas, waayo de waa aahiraan labaduba ka gayrihima. Xadath bay leeyihiin laakiin waa aahiraan, dee najaas cayntooda iyo laftoodu najaas maaha, oo qofka noolba de way taaban karaan. Caaisha radi allahu canha iyadoo xayd leh rasuulka calayh isalaatu wasalaam oo muctakifa madaxiisa daaqada uga ridi jiro, markaasay u shalleyn jirtay, soo ma? Marka isagoo noolba iyadoo xayd la taataabanaysa. Marka meydka marka la maydhayna de wax intaa ka badanoo lagu samaynaya ma jiro. Caaishana nebigu wuxuu ku yihi xaydatuki laysat fii yadik, xaydkaa u gacantaada ma marsana. Wa idaa maataa, labadani hadday dhintaan, junubka iyo xaaidku, qofka janaabada qabaiyo gabadha xaydka leh, gusila waa la maydhi guslan faqad, ay guslan waaxidan faqad, hal maydhis oo qura ayaa la maydhi doonaa. Waxa haddii la dhaa oo maydhistii janaabadii iyo maydhistii xaydku meeday, haddii la dhaha ka warrama, gusligaa hore khalaas meesha uu ka baxay bimowtihima, dhimashada ay dhinteen buu meesha kaga baxay. Marka maydhistii meydka ayuunbaa hadhay, taasunbaa la maydhaya. Waliyakun ha noqdo alghaasilu meydka qofka maydhaya amiinan ha noqdo, mid Aamina ha noqdo, oo qofkaa dee sirihiisi iyo wixii u qarsoonaa u xifdinaya ha noqdo, oo marka hore taa ha lagu doorto. Qof aan amiin ahayn oon la aamini karin dee laguma kalsoona, waxaaba dhici karta inuu maydhistii ka kala tago oo ka gelabgelabsiiyo. Wakadalika qofkan maydhaya ka caawinaya ugu shushubaya isna qof Aamina waa inuu noqdo. Fain ra'aa hadduu arko meydkan uu maydhaya ku arko khayran wax wanaagsan dakara wuu sheegi, aw hayro waxaan khayran hadduu ku arko xaruma waxaa xaaraana dikruhu, waxaan khayrka ahayna sharka inuu sheegaa xaaraana, ilaa limaslaxatin, maslaxad awgeed inuu sheegay mooyaane. Marka khayrka wuu sheegayaa buu ihi, haddee khayrku sida badan sheegistiisa wax shari ka dhalan maayo, wixii xunna uu qarinayaa buu ihi, waayo waxaa xun muujintiisa inta badan maslaxa kuma jirto. Limaslaxatin, hadday maslaxa ku jirto wixii xumaaye lagu arkay in la muujiyo oo la sheego waa la sheegaya. Kutubta fiqiga o dhan eeg, masalada tabdiica iyo ahlulbidaca in laga diga iyo dad baa ka dhigaya wax imika la keenay. Shuruuxda shuruuxa haystaan o dhan eega, yay tusaale ka dhigayaan qofka sharkii lagu arkay aan loo qarinahayna la sheegaya, yay tusaale ka dhigayaan maslaxada. Bian kaana mubtadican yatadaaharu bibidcatihi, bidcoolu ahaa qofkani markuu noolaa, bidcadiisana ma qarsan jirine waa muujisan jiray. Qofkii maydhaya calaamado xun oo khaatimo xumo iyo wax tusinaya hadduu ku arko, waa inuu dadka u sheego, war ninkii hebel markan maydhayey waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan ku arkay. Ujeeddadu u sheegayaa ma meydka in la caayaabaa? Maya, waa si dadku ay bidcadiisa isaga ilaaliyaan oo aanay ugu dayan. Khayrka laftiisa maslaxadu way geli kartaa, oo hadduu waxay leeyihin bidcoole ahaa, saaxibu bidca ayuu ahaa, khayr baad ku aragtay iyo calaamado wanaagsan inaad sheegta maaha, waayo sheegista sheegtaa dadkay dagaysa, iyaduna waa ku taalla. Adraci wuxu uhi walwajhu anahu in ra'aa amaarata khayrin min mubtadicin an yaktumaha, qof mubtadicoo uu meydhayey calaamad khayr hadduu ku arko waa inuu qariyo, lianlaa yagwiya bihaa, si aanu dadka ugu lumin. Bal laa yabcudu iijaabu lkitmaan, bal inay bannaan tahay maahae in la yidhaahdo waajib baabay ku tahay khayrkiisa inuu qariyo, mid fog maaha. Laa siyama fi lmudhiri waddaaci ilayha, gaar ahaan qofkii bidcada muujisinayay dadkana ugu yeedhayay, lianlaa yaxmila annaasa cala alighwaa'i biha, wayustaxabu kitmaanuha min almujaahiri bilfisqi wاlظulm lianlaa yaktara bidikri amhaalu. Kii isagoo aan bidcoole ahayna dulmi iyo fisqi iyo waxaa sameynayey khayrkii lagu arkay isna waa sunna buu yihi in la qariyo, waayo kuwa isaga lamidabaa ku dagmi karo o odhan kara war ninkii hebele haddii khayrkiisa la sheego, war ninkii hebele waxaanu samaynayn oo kale ku dhex jirayba calaamado fiican baa ka muuqday markuu dhintay, oo arrintu dhibaato male. Marka dadka nool baa loo danaynaya sheekhow.
Maaha meydka in layska doondoonanayo, layska aflagaadinayo, layska cacaayo maaha. Maxaad u malaynaysaa nin mubtadica oo bidcadiisa muujisanaya oo dadka ugu baaqaya qofka ammaanaya, yuthni calayhi wayamdaxuhu hanaan wamadxan mutlaqan, si guud oon kala hadh lahayn oo sii daysan buu u ammaanaya. Lagumana yaqaan qofka inuu bidcadiisa dadka uga digay. Taqriir iyo talbiis bay noqonaysaa taas. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay dadka khaldaya luminaya in looga digo. Axaadiida nebiga saasaa ku sugan, aladiina yatabicuuna almutashaabih wa ahlulbidca, sida Ibnu Xajar uu Fatxulbaariga ku sheegay. Salafkuna weligood ba ay ku fasiri jireen. Nebigu iska ilaaliya miyaanu odhan? Kuwa mutashaabiha raacaya markaad aragtaan waa kuwa Ilaahay sheegay iska ilaaliya buuri nebigu alayh isalaatu wasalaam. Mujaalasada ahlulbidaca ayuu nebigu alayh salatu salaam uu ka digay, iyo musaaxabadooda iyo iiwaagooda iyo soohoyntooda. Saxaabadii iyo salafkii ka dambeeyeyna dariiqadoodu taasay ahayd. Casriyadan dambe baa la isku cayn iyo bayd go-ay oo bidca baanad soo hadal qaadi karin. Nin odaya baa qolo masaajid aan wax ka akriyi jiray joogtay bu igu uri, sheekh bal qoladani hoos ba u yaro gunuusayaane la yaro saayir. Markaasaan ku uhi maxaan ku sameeyey? Maanaa ka hadlayba weli iyaga soo hadal qaadayba. Markaasaa wuxuu yihi markaad bidcada ka hadashay xanaaqayaa bu. Halkaasay arrintu maraysa. Bidcoole inaad ka hadasha daayo, haddaad bidca afka soo mariso dad baa xanaaqaya, haddaad shirki afka soo mariso dadka qaarkood ay u xanaaqayaan. De waa qof cudurka isku oguun qofka shirki marka la sheego xanaaqaya. Shirki inuu xun yahay haddaad aaminsantood ka maran tahay maxaad la xanaaqaysaa? Marka shirkiga laga hadlay dadka looga digay foolxumaysa la sheego. Bidcaduna waa saas oo kale weeye. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu cala nabiyina Muxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.